Ay Somaliland haddaba ay u burburinayaan? Waa su-aalahani maskaxdeeda ay ku jirto. Weli dadka inagu meelo gaagaaban baad joogtiin oo anigu waan weli waa yaabanahay, waayo waxaan ku yaabanahay anigu, eeg, meesha waxaa loo socdaa looma socdo Somaliland, waxaa loo socdaa aargoosi. Waa laba qaybood. Qayb waxaa lagaga shaqaysiinaya nabadgelyada Somaliland inaa la tirtiro, qaybna waxaa loo socdaa aargoosiyo dad baa ka dhaadhacsan dowladoodii burburtay inay dad ka burburiyeen. Maal bay ururinayeen 30-kaa sannadood, ilaa maantada lacagaa la ururinaya, dahabyadii baa la iibiyey. Eeg, waxaa jira mentality, eeg, maskaxda niyo dadkan maaragtay imika qurbaha, imika North America ama de Canada ama Maraykanka, ragga siyaasiyiinta iyo ragga dalka badbaadinaya laba qaybood bay kala yihiin, waa left iyo right. Dadka waddanka gacanta ku haya 80% maaha dad siyaasiyiina, waa dad loo xil saaray oo dowlad kastoo timaada halkoogaa ka dhaqaaqan booshiisha oo aqoon u leh, halkoogaa kama dhaqaaqaan. Haddii taxiska la xareynayo, GST-ga, haddii magaranaysa immigrationka laga shaqaynayo, waa qolo taagan. Dowlad kastoo isbedesho halkoogii bay ahaanayaan. Sababta haddaba Somalilandta ah dhalinyar aan dhaqaaqayn oo mucaarid ahayn muxaafidna ahayn ayaa loo baahanya. Waxaana lagu burburinaya, laguma burburinayo Dirya Daarood, laguma burburinayo Saaq, laguma burburinayo Garbuuse, laguma burburinayo Daarood. Waxaa lagu burburinaya waa arrin ajenda dheer. Ajendo dadka badanaa reer Somaliland waxay aaminsan yihiin waa shidaal. Ma aha shidaal. Waxay aaminsan yihiin, qaar waxay leeyihin Somaliland dhaqaalaa ku jira. Anu waan kasoo horjeeda, run baan nii sheegaya. Waxaan uga soo horjeedaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, Somaliland ama dhaqaale ha yeelato ama abaar ha noqotee, nabadgelyada Somaliland ayaa hadda laga xun yahay geeska Africana, waa taa hadda waa laisku raacsan yahay. Labana waa aargoosi. Aargoosi waxay doontaa noqoto, ama beel dhexebaa haysato Somaliland laga dhaadhayo, ama beelaha darafkaa laga dhaadhayo, sida doonaha laguu soo maro, laakiin ninkii isku keeni lahaa ee hadalkaa baabiin lahaa ayaynu u baahannahay, ma garateen? Marka Twitterka anigu 90% anugu wada waan nagu yarahay, laakiin dagaalka aan meel kalean ku jiraa baan u sheeg, kii maqlay kii cadowga waxba igama gelin, laakiin aan dagaalkayga miisku ii saaran yahay. Dowladna inaan iska soo sharaxana uma baahni, inaan xisbi noqdana uma baahni, laakiin amniga Somaliland ee huwantaa ayaan daba socdaa. Keligii maan ka soo haro, wallahi isma amaanayo. Wax kastoo Somaliland cadowgaa markaan soo ogaado waan nii sheegaa. Iminka hadda waxaan nii sheegayaa, inagana hordhici maayo, war raggii waxay isku bedeleen arrimo kaloo ajandaa, waxaana lagu shiray, waa shir kaloo labaad soo dhacay. Deetana raggii wixii isbedelkii raggii dabay ninkaasi dee ay yidhaahdeen siday de inigu maani si rag xogoga ah oo meesha jooga ay warramay, laakiin yaa lagu bedelay? Halkee lagu shirayaa imika? Somaliland maxaa laga horkeeni doonaa? Ciidamada Somaliland ajandaheega, siyaasadda Somaliland halkee lagu wadi doonaa? War waxyaabo badan Somaliland way ka hordaa. Marka aan ma calaacalayo, ma fahmaysa? Laakiin dhalinyarta reer Somalilandow, ama aqoon yeesha ama caamo noqdo oo dagaalkuu ballaaran yahay, everybody ha diyaar garoob, nabadaada lagaga ciyaaraya. Run baan nii sheegaya. Dumar baa lanii soo dhex daray oo xawaashkii nii keenay, booshiriyaal oo Etoobiya kasoo gelaya. Yaa baara ciidamada had iyo jeer Laascaano ka dagaaltamaya, nimada yar Sweden iyo Finland iyo ka imanayay wadamada Maraykanka? Halkay soo mareen? Ma Soomaaliya soo mareen? Etoobiya kasoo dhaceen, Jijiga kasoo dhaceen, dhulalkay Somaliland bay soo dhex galeen. Lacagaha ka daran Somaliland huwantahay ay isticmaalayso Hargeysa dhexdeeda, Buurama, Gebile, Burco. War wax badan baa meesha yaalla. Markaa laba haan u kala baxno. Qodobka koowaad, anu badanaa siyaasadda ma dhex galo, saddexda xisbi umana baahni. Hargeysana waan ku koray, waan kala garanayaa, waayo waxaan ogahay dadkan si waxaa ku jira cusbalab ama waxaa ku jira dhiiggii Siyaad Barre. Qofka hadduu weysaysnayn, bilaa weyse yahay, taani lamaba sheekaysta, waa bilaa weyso. Waayo weyse waxaan ka wadaa, qof bilaa weysa masaajidka ma galo, laakiin ragga siyaasadda waa bilaa weyso oo waddankoogiiba iibiyeen. Xeerarka Somaliland dib marka loo wada eegana, xeerka Soomaaliya ku wada jira 100%. Marka niyo qodobka waxaa ku jira Anigu xaqiiqda runta haddaan nii sheego, war dalku hala badbaadiniyo. Wallahi, wallahi, runa nii sheego, dalka hala badbaadiyo. Qolooyinkan waalwaalana bilaas siyaasadee dee ku faanaya, annagu waa soo dagaaltanayo, waxaan naga saaro oo dhalinyaro caafimaad qabto oo qalbi fiican. Wallahi waynu haysanaa dhalinyaro qalbi fiican, sidii qoladayaashan imika ay ku faanaan ee sanabta ama ku faanayaan de ama aqoon-yahanka ay leeyihin, inaga waanu samayn karnaa rag isku duuban oo degan oo nabadda ka shaqaynaya oo ciddan doonaa soo dooran. Waxaan kaga baxaya qodob: war ha lays dhegaysto, lama calaacalayo, iyaguba halkana ka calaacalayaan, laakiin siyaasadda cadow badan baa ku jira. Ninka ee Twitterka inoo imanaya cadowgeena dhegaysanaya, boogta waxay soo sameynayaan may ogyihiin reer Somaliland bay noogu soo galaan, mar walbana topicu inaga leexiyaan. Marka ana qodob waxaan kusoo dhaweynayaa, dagaal adag baa soo socda, say doonaba ha u dhaco, laakiin ha foojignaano, ha iska warhayno wixii aan xaqa run haddaan nii sheegay meesha kasoo socdana waa soo dhigay, isagoo sawira, isagoo coda, isagoo waxaayo dhan waa inii wada keeni doonaa insha Allah. Ee ha la foojignaado. Ftaaha ku socdo.
Calaykum Xagadheere, runtiin Zaynab iyo Farxaan, dhammaantiin, Ibo Farxiyo magarato aada u dooqsan, emoji halkaa u saaran yahay, waad badantihiin, aad aad bay salaamaya horta. Niyow, inta badan Somaliland way iska degenayd waqtiyo badan oo maaragtay, maasha Allah, Axmed Xaaji Raacigaal ka hor xataa marka laga sheekeynaya reer galbeed ka sheekeynayaan xilligii Somaliland la dhisayay, waxyaabaha ugu waaweyn isweydiiyaan waxaa ka mid ah sababta ay Somaliland ugu suurta gashay inay kacaan oo ay wax dhistaan oo ay soo isku maamulaan halka Soomaaliya aysan wareersan tahay. Way fahmi waayeen moogta. Inta badan markaa dadkaas westernka iyagu wayna akhriyeen, waxay yidhaahdeen dadka reer Somaliland adduunyada kuma ay milmin, waxay ahaayeen dad magaratay deegaan ahaan waqtiyada ay wax dhisayeen regionalka oo dhan ka dhaga xidhan, adduunyadu aanay war u ahayn, iyagoo magaratay ciid faragelisaa aanay jirin, keligood bay isku heleen, saa daraadeed wax u dhisteen. Laakiin Soomaaliya hadda Qatar baa dhex socota, Imaaraadka dhex socda, Turkiga dhex socda, Etoobiya dhex socota, adduunyadii oo dhan baa faraha kula jirta, saasay u dhisan kareen bay yidhahdeen. Haddaba iyo waxaad moodaa Somaliland siyaasaddeeda inay furfurnatay waqtiyada dambe, adduunyadii baynu la falgalnay. Waad arkaysaa ilaa iyo maaragtay, maasha Allah, orodkiina inuu ilaa China gaadhay. Waad arkaysaa Etoobiya dekedii UAE. Siyaasaddii Somaliland siyaasad furan bay noqotay wixii ka dambeeyey 2010, haddaan idhaahdo wixii ka dambeeyey. Taasi waxay keenaysaa de in lala jaan qaado oo weelkeygii iyo maaragtay aqoonteedii iyo maaragtay qaabkii laga gaashaaman lahaa ka falcelinta arrimahaas geeska ka dhacday oo dhan. Deegaanka ku noole waa deegaan aad iyo aad iyo aad dee siyaasadiisu dooqsan tahay, argagixisaa ka buuxda, adduunyada super powerkii waxaan marayn wax meesha ugu istaraatiijiyasan baan ku naalnaa. Soomaaliya saasay albaabadeena uwada furan yihiin, piracy baa jira, balaayo dhan oo meesha socota. Waxaasoo dhan innagu markaan waxaynu rabnaa inaynu subaxii 9-ka subaxnimo xafiisyada dowladda nimaadno. Dowladda un yaa la dhaliyay, dowlad kastaan ka hadlayaa ilaa since 2010, 9-ka subaxnimo nimaadno, 12-ka duhurnimo laga rawaxo, 1-da duhurnimo Somaliland oo dhan qayl u fadhiisato, raggooga, hablahooda iyo dumarkooga iska baashaalaan. Ummadii Ilaahay yaa ilaalinaya markaa haddii waxaan laga shaqayn waayo. Waxyaabaha la yaabis waxaa ka mid ah imiga hadda safaaradda ka sheekeynayseen. Last year safaaradda Addis Somaliland ku leedahay waa joogay. Halkan waxaan ku arkay niman Nigerian ah, horena aan idinka sheekeeyey, waxa albaabkii taagan yihiin, marka waraaqa iyo waxbay magaratay fiisay dalbanayeen Somaliland. Markaa waxay qabatay waqti isla usbuuca waxay haysay niman lacag ku meedhayay Somaliland ayaa lagu qabtay oo sanadkii labaad soo laabtay. Marka waxa albaabkii taagnaayeen waa dhaafay. Caawad baan la hadla, waxaan ku yiri, "Waryaadadow, nimankan meesha jooga waxay ahaayeenoo Waa nin Cumar reer cid yar Cumar reer dhahdo reer Hargeysaa soo dalbay buu yidhi. Niman la hadlaa oo ku lahaayo nimankii Nigeriankii waan ku laabtay dibadda aan baxaan ku yidhi, bal cidda idin soo casuumtay Hargeysa idinku soo casuumtay ma ii sheegi kartaan? Oo haayo nambarkiisa isii waa ka qaaday, waan la hadlay yar Hargeysa joogo. Waxaan ku idhi, waa sax, fiisaa lasoo siinayaa, noogu iman kartaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa rabaa inaad halkaa lagu qaado, den marka adi lagu wareysto waxay u imanayaan howlahaas oo dhan, arrimaha waa lagu dhamaystiraya. Waa iska sheekeysanayna marka caawigii meesha fadhiyaan. Wuxuu yidhi, may may abti, haddaad soo siinaysaana idinku maaragtay dee soo siiya, haddii kalena anigu arrimaha kuma jirno, laakiin anigu busy baan ahay. Sidii uga cararay moogta. Marka waxaa ku iri, aniga dhegeysta, hadda labadii usbuuc ugu dambeeyey waxaa haysaan raggan Somaliland booliska TV uga dhex socday nimanka Nigeriaankii wax allaale waxay dalka qabanayaan oo aad ogtihiin sponsorana ma haysaan. Anaa waxaan idin odhan lahaa, niyow dee idinkaa kulle shaqadan le, laakiin nimankaas far badan baa ku godan baan ku iri, bal niyow dee saas kala socda. Haddaba meeshaas marka Cawad iyo dee islaayaro aad aqoon sare u lahayd oo kusoo arkay, almost safaaradda waxaan ka tiriyey lix toddoba qof oo aan si waxbarashadooda xataa secondary ma dhaafsano. Wallahi alcadiim, aad bay ula yaabaysaa dadkan inoo wax u dirsanay. Dee Somaliland ba dee dowladdiin baad madaxa dhaleecaynaysaa, Califtaax baa la odhanaya, laakiin wax badan ayaa dee halkaa hoos maraya, waayo Geeska Afrika waa safaaraddeena ugu muhiimsan ee Etoobiya, adduunyada oo dhan inay nagu xidha ay ahayd. Laakiin dadka joogankaad aragtay wax badan oo ka sheekeyn karin ba wallahi meesha kusoo arkay. Halka haddada ay ka sheekeyn karin waxaan arkayna dhammaantiin idinkuna wadatiin. Marka aad baan ula yaabay, aad iyo aad.
Aftaa, waxaan ku weydiiyey, halkaan kaa weydiiyey, safaaradaha adduunka waxaa jira xubnaha dembiyada ka hortaga, safaarad kasta waxa weeye qayb ka ah. Safaaradaha Somaliland ma isleedahay xubnahaas qeyb bay ka yahay, Aftaaxu?
No, horta Nairobi iyo Addis waa galay, waa tegey. Dhalinyarta ka shaqeysa badankooda waa garanayaa. Inta aan ogahay Jabuuti ma dabcan, by the way, Jabuuti ma aan tegin, laakiin Jabuutina safiirada iyo safiirka iyo ku-xigeenkaba ma garanta, waa garanayaa shakhsiyan. Ku-xigeenka waa abtigii ruma. Marka aan anigu farsamo ahaan aan is idhaahdo waniyow meeshii dadkaas dadkii ugu habboonaa ee waxaan ka shaqayn lahaa mayta, anu waxaas aaminsanahay meesha dad ka roon intaas in la geeya. Anigu shakhsiyadeeda aaminsanahay safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo labadaa qof ugu sarreeya ma asheeg. Safaaraddu waxay leedahay shaqaalo badan, securityga, dad badan oo howlo badan ka shaqeeyay leeyihiin, qaar xagga militariga, dad xagga caafimaadka iyo educationka, wax badan bay leeyihiin oo dhalinyar ah meesha ka shaqeeya oo lagu soo qoro. Nino anigu waan arag shaqadii loogu talagalay inay meesha hayaan. Horta waa taas, waa taa. Imiga Somaliland xuduudeeda dhan way iska furan tahay. Somaliland xuduudeeda oo dhan way iska furan tahay. Habeen dhaweyd waxaa laiga sheekeynayay mukhaadaraadka ugu badan ee Somaliland lagu dhex gado. Wallahi dalka mana caayayo, laakiin waxaa la ii sheegay raggii iska dhaafay inay hablihii mukhaadaraadkii, maarigoanadii, xashiishadii ay marayaan. Waxaan ku yidhi, halkii kasoo gashaa bahashan, ma ii sheegi kartaan? Waxaa laigu yidhi nimanka Itoobiyaanka ah ee guryaha ilaaliya, xashiishada guryaha lagaga tegay ee dadka qurba jooga ay dhistaan ee securityga looga tegay usii ilaaliyaan, ayay guryaha inta ay ka beeraan ay dhalinyarta lacag ka sameeyaan ay ku iibiyaan. Xarunta ina Waran Cadde uu haysto yarkan ayga watee meesha jooga Muuse Biixi uu ka xidhay markii loo taagi waayey meesha shiishad iyo balaayo iyo meesha o dhan ba laisugu yimaada. Hadda dib bay u fureen. Marka aad tegtid, sida la iigu soo warramay, meelaha ugu mushkiladaha badan oo dadku ay ku dhinteen bay ka mid yihiin, dhalinyarta ugu badanna ay ku xidhan tahay. Niya haddaba next 5 years waad ogtihiin pandemiga ay North America baashaasi ku hayso, waad ogtihiin. Weli waa marijuana, waa khafiif, wax ka weyn baa soo socda. Haddaba next 5 years mise 10 years, 15 years, hadday borderska Somaliland sidaa u furnaadaan, haddii waxba laga qaban waayo oo arrinkaas laga hortegi waayo oo sidiisa looga dee ma garatay, xataa malihin cid takhasus u leh, lab takhasus maanta u leh qaab wuxu baadha, cid daba ka daba tegta.
Waa ma garatay waxaan yani dee waad garanaysaa wixii loo mari lahaa. We don't have these facilities. Haddii san lagu daayo markaa dadku addiction bay leeyihiin. Bahalkan addiction bay leedahay. Qof markuu addicted noqdo, dhalinyar badan, gabadh waxaa laiga sheekeynayay, Allah naxariistee, guri ku dhex dhimatay maalin dhaweyd xaafadda Xamed Ooge oo faamilkeyga aan garanay reer Hargeysaada. Dhammaan dhalinyarada taasi waxay meeshaa meydkeegu yaalay waa lagu yiri dhowr iyo toban saaco bahashaasay ka dhargeen. Wallahi alcadiim madaxay xanuunay markaan dhegeystay sheekadaas. Waxaad la yaabaysaan markaa anigo bahashaas haddii addictionku by that rate meel walba kasoo bilaabma, haddii wax laga qaban waayo oo cidda soo gelinaysa iyo waxa ganacsiga ka sameynaya. Bal eeg, last 5 years oo keli haata Somaliland waxyaabaha ugu badan aad ka arkaysid khamri badan oo waxaad arkaysaa Boorma lagu burburinayo, Wajaale lagu burburinayo, Burco lagu burburinayo. Yaa caba? Xaakuu kasoo galaa? Siduu inagu bilaabay? Waxaan dalkeena nadiif u ahaan jiray. Waxaan oo dhan haddii la cadeeyo shaqaynu u baahannahay abtiyaal. Markaa shaqaynu u baahannahay, amnigeena xuduudeena saas buu furan yahay, saasaa laynoo wada dhex socdaa. Waxyaabaha la yaabaan waxaa kamid ah habeenkii 18 May ka horreysay markay dhammaaday, wuxuu yidhi taliyaha boolisku golaha guurtida hortiisa 52 qof oo Al-Shabaab aanu ka qabanay 18 May horteeda Hargeysa dhexdeeda intaana dhicin usbuucii ka horreysay. Taliyihii booliska golaha guurtida hortiisa kalaya hadalkaas. Imagine 52 qof oo Hargeysa laga dhex qabtay. How say ku yimaadeen? Xalay kasoo galeen? How that's even possible? Marka niyow baylaha badan baa jirta, baylaha badan baa jiro aad u badan aan dee aan isleehay oo ay sii kala daran yihiin. Imiga dimuqraadiyadda aynu dalbanay dee waxaynu bilownay 2005, baarlamaankeenii ugu horreeyay Somaliland. Baarlamaankaas markii la doortay doorasho way dhicin kabacdi golaha deegaanka wayn dooran jirnay. Golaha deegaanku importance badan male dowladda dhexe, waa golayaasha magaalooyinka unbuu rangaraynaya. Baarlamaankaasi wuxuu fadhiyey 2005 out to 2021. Sidaa daraaddeed baynaan u dareemin, ma garatay, dee dimuqraadiyadda iyo ma garatay waxa inaga maqan iyo waxba loo sixi kari waay. Way iska fadhiyeen raggaas. 2021 markii dhalinyarta cusub inoo timiday, waxaa meeshii kasoo baxay dhibaatooyin badan baa kasoo baxay oo dadkaa hore iska fadhigoogaasi ay naga qariyeen. Lama yaqaano lacagta dhalinyartu ay kusoo campaign gareeyeen, nina lacag uma haysan badankoogu. Markay kuwa kaaga warramaan MTV lacagaha ka gashay markay ka warramayeen doorashadii kabacdi, 40,000, 50,000, 70,000, waxyaaba badan bay ka warramayeen. Afar qof oo qurbaha ka yimid maahine. Dhalinyartu yacni qaab lacagahaasa dimuqraadiyadda la ilaaliyaa. Dimuqraadiyadda waxyaabaha burburiya waa lacagtaas. Ciddii doontaa iibsan karta xildhibaankaaga, waa lagu soo gali karaa ajende kasta, waa baarlamaanka dhinaca Somaliland baa la iibsan karaa. That's it, it's very easy. Marka haddii aanad controli karin campaignkaagii oo dee iyo lacagihii iyo shuruucdii lagula dagaalami lahaa aanad haysan, in aad ka qaylido, ma garatay, isku dhexyaacan iyo mushkiladda inta leeg halkay ka timid oo dadkana kheyr mas-uula unaad leedahay adigu bas kaliya waxaad sugaysaa inuu qofkani markaa lasoo doorto siduu doonaha ku yimaadey uu markuu baarlamaanka soo fadhiisto si mas-uuliyada oo dantii dowladda Somaliland oo dhan ay ka muuqato uu u dhaqmo. Laakiin ma aad ilaalin marka hore lacagaha halku keenay qofkani, see lacagtani ku timiday, ma Jabuuti ka timiday, ma Etoobiya ka timiday, ma meelo kale ka timiday, ma Soomaaliya ka timiday, ma garatay, qofkan baa la iibsaday, muxuu ka xataa baaritaan weynaa samey. Anigu sidaa qabo. Laascaanood markay bilaabmaysay hadda intaasuu inoo jiray, wax badan baa lasii ogaan karayo. Dee maanta aanan wax allaale wax laga qaban karaa aanay jirin. Jigjiga ugu yar oo inta inoo jirta ayay shirarka ugu waaweyni ka dhacayeen. Xamar ayaa informationka oo dhan uu ka yimid, waa laydinku soo socdaa, waa laydinku soo socdaa lalahaa. War ma xuduudaynu xili kari weyne? Ma waxa dalkeena inoola soo galayo oo dhan baynu qaban kari weynay? Abtiyaal, dalkeenii waa iska furan yahay. Dadkii meesha dhex joogayna waxay noqdeen dad waaweyn oo dowladdii hore Soomaaliya ka yimiday oo qaabka iyo fahanka dowladnimada ay ka haystaan uu yahay qaabkii hore oo aanan noloshan cusub ee tiknolojiyadda iyo adduunyada casriga ah aanan la socon, iyo dad dhalinyaro ah Oo agaasimayaasha iyo shaqaalaha hoose dowladda ah oo iyaguna u baahan xirfado adduunku siduu u shaqeeyo dee la tuso. Ama markaa waxaa is leeyahay meelaha ugu halista badan in waa xagga amniga, amniga xuduudda, amniga dhaqaalaha. Imika labadii ugu jeer ugu dambeysay saadu ay crash garowday, ilaa hadda report lagama hayo why did it crash, maa la hack gareeyey, ma cilad kalaa ku timiday dhaqaalaha dalka? Haddii hawshaas kale mar labaad ama mar saddexaad ay dib usoo noqoto, sidee looga shaqo galayaa? Dowladda waxay nagu soo socotaa hadda oo ay Taiwan noo sameynaysaa, inkastoo dee khubar ahaan ay naga caawiso, laakiin vulnerability ay leedahay. E-government baa laynoo sameynayaa. E-government dowladdeenu male classificationka sirta. Dowladdeenu, wasaaradda arrimaha gudihii ama booliiska ama militariga ama stock, midna male classificationka sirta dalka ama datadiisa si loo ilaaliyo. Zero baynu ka nahay. Sidee loo ilaalinaya dowlad e-governmentna waynoo soconaa datada intaa leeg? Qaybta doorashooyinka iyo magaratay way magaratay waxoogaa waa more secure. ID-gii, magaratay, waxaad ii sheegtaa xogtii muwaadiniinta oo dhan, waxaan oo dhan waxaynu nahay. Markaa haddii aynu adduunyadii la falgalayno oo regional securityga la falgalayno oo super powerskii la falgalayno, dad inaga khibrad badan oo adduunyada inooga horeeya ayaynu la falgalaynaa. Ma haysano capabilitieskii iyo magaratay xirfadii aynu waxaan oo dhan kaga hortegi lahayn. Marka waxaad noqonaysaa vulnerable baad noqonaysaa in meel kasta lagaa soo galo, xuduudaadii lagaa soo galo, dhaqaalahaadii lagaa soo galo, sirdoonkaagii lasoo dhex galo, meel kasta adigu qaylo uun dee ay kaa dhacdo. Waayo marka hore waxaynu ahayn dad isolated ah, laakiin maanta dadkaas intaas ay nagu soo biirtay. Anugu aragtidaas ayaa niyo meesha ka haystaa. Marka dad badan oo reer Somaliland technically wixii shalay u dambeysay dhacay adiga arkay. Dowlad marka iska amniga laga yimaado, dhaqaalaha laga yimaado, waxyaabaha day to dayga ah ee Somaliland ay ugu sii liidata haddaad arkaysay. Waxaa arkayay maalintii dhaweyd wadooyinka Somaliland lagu soo biiray oo kale, wadooyinka hadda la dhiso, yacni shaqo xumada ka muuqata ilaa ayaa ku keenaya. 3 bilood waxaa ku dhintay 330 qof, 3 months. Waa datadii boolisku keenay, reportka uu akhrinayo boolisku sanad kasta reportka way sii daayaan. 3dii bilood ugu horreeyay 2023, January, February iyo March, waxaa dhintay buuli oo shil uun ku dhintay 330 qof. Imagine haddii aad almost sanadkii saa eegtid, markaa almost waa 1000. Sanadkaas sanadkii ka horreeyay waxaan malaynayaa mise 600 ayaan malaynaya ayay sii daayeen. Mar ka dambeysa waxani yani day to day wixii baan la manage gareyn karin xataa. Marka
Weliba Cabdifataax ku darsoo kuwa ku yiri intaanu hayno weeyaan, weliba ayay xasuustooda ay sheegaysa intaas.
Aad baan uga naxay yarka labada wiilee shalay daraad, shalay daraad dhintay, Saleebaan iyo Liibaan, Saleebaan iyo waalidkoogii oo baxay oo ka daba tagoo soo aasayna qof baa ka laba qof baa ka dhintay. Kuwii haddana malaha kuwo kale kasii daba tegayaan qof kalaa ka dhintay. Hadda imika saddexdii shil ugu dambeysay shan qof baa ka dhintay, five, saddex shil oo kala duwan oo isku family una. Can you imagine? Can you imagine? Laisma weydiinaya war sidee waxaa loo qabtaa, yaynu u yeedhanaa, makhware adduunka sidee ula shaqeeyaan? No one cares, no one cares. Dee wadooyin markaad dhisatid, highway markaad dhisatid, waxay u baahan yihiin farsamooyin badan oo la socda oo waxaan oo dhan lagaga shaqeeyo. Marka niyow, anigu baahida ugu weyn ee dalku waxay tahay yidhi malaha 100 qof oo adduunyada dee 10 sano iyo 15 sano iyo 20 sano kasoo shaqeeya oo shaqooyin rasmiya dee soo qabtay oo dee magaalooyinka adduunka ugu waaweyn iyo dowladaha adduunka ugu waaweyn kasoo shaqeeyay, London, UK, waxaad ii sheegtaa Australia, New York, Los Angeles. Inta 100 qof oo reer Somaliland dowladda Somaliland ay soo hire garayso, iskaba dhaaf $100, 50 qof oo macquula oo dee weliba farsamadeedii la hubiyey. Maaha dadkan iska sheegsheegshay tagsiilayaasha dhumanka yaacayada ummadda dhacaya ma aha. Waxaynu ka hadlaynaa 50 qof oo farsamadii dowladda garanaya, wasaaradda arrimaha gudaha la fadhiisiiyo, bolisiga la fadhiisiiyo, waxaa la amniga la fadhiisiiyo, xuduudaha la fadhiisiyo, la idhahdo war waynu khalkhalnay, see dalkan aynu maamulnaa? Anigu baahida ugu weyn waa halkaasaan sidhiniyo.
Marka taas ay saxanto, ummadda kalena waa la hagaya, laakiin haddii kale waxaas isku wada dhex socdaan, dee waa masha Allah. Nin raalliga ahaada xilli dambe nabadoonow, wacdiga waan isku wadaynaa, dee waxunba nu kala faa'iideynaa. Baahiyo badan baa inoo muuqda. Khayrkuna intaa uu socdaay, khayrkana waynu ku daraynaayo. Dee dimuqraadiyadna waynu soo dhisnay, dalna waynu soo dhisnay, ma garatay? Meeshuu doonada iska ha gaaro. Waxbarasho badanna dadku waa kasoo baxeen. Sanad kasta jaamacadii waad arkay waxaa kasoo baxaya thousands and thousands, inkastoo aan lahayn dee waxay ka shaqayn lahaayeen kuwaana, dee ammaanta dalka ayay ku jirtaa. Marka saasaa la isku dhex soconaya anigo, laakiin aniga baahidaasaan is anu intaas ugu waaweyn oo maanta Somaliland ay u baahan tahay Qaban lahaa.
Cabdifataaxow. Cabdifataaxow, bal ka sheekee niyo ninkii World Remit, odaygii oday Ismaaciil oo lagu leeyahay they going to prosecute him, oo huwantiina wadankii dhex xararayaan, Cabdirasaaq Khaliif bii prosecute gareyn ga waayay. Bal taa ka sheekee niyo, maafiyadii ya ka sheekee.
Niyow, de arrimahaas waa dee iska siyaasadda imiga aad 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 ugu dhex milantay, laakiin anu shaksiyan Ismaaciil waxaan arkaa suuqa Somaliland inuu furnaado oo competition uu ka dhaco aad baan lagu soo dhaweynaya. Ismaaciil niyow elementkaas kusoo biiriyey suuqa oo dee niman basekooduba uuna Somaliland ahayn baa dee Somaliland, magaratay, iska maarad kambaniyadii waaweynaa telecommunicationka iyo xawaaladihii iyo wixii oo dhan gacanta ku dhigay. Marka inaguna dadka reer Somaliland inay dee kusoo biiraan oo magarata competition la sameeyo oo ay dadku kala duwanaadaan, dad reer galbeeda, reer Somaliland oo westernka ka yimiday, dad iska wadaada awoodda, magaratay, gudaha iska loo kala suuq markuu saa open u yahay, xoogaa waxaa ka faa'iidaya niyo muwaadinka. Marka anu shakhsiyan Ismaaciil waan taageeraa. Habeenkii dhaweyd wuxuu qoray waan arkayay, sarifka Somaliland inuu, magaratay, guddoomiye bangiga aada ugu jawaabayay oo aada isku eedeynay waan arkayay. Marka ninkaan Ismaaciil waxaa isleeyahay shaqo ka badanna uu hayaayo, waa kii dee lacag aada u badan, magaratay, xagga literacyga ugu deeqay oo dad badan baa wax la baraa oo waxaan shaqadiis yahaynba dee Somalilandna uu hayaa. Marka aniga Ismaaciil anu waan aaminsanahay inuu nin wanaagsan yahay, wuxuu ka hadlayaana uu yahay un, magaratay, dee wax dan ah. Laakiin dowladda Somalilandna dee kolley, magaratay, iyada dowladdiiya maanta, I hope in magaratay talooyinkiisana qaadato, wixii siyaasadana dee meesha, magaratay, siyaasi intee looga jawaabo. Kolley intee dowlad bay noo mucaarad waxaas marnaba lama waayay. Intaasaan anu islaaxo Ismaaciil fikraddan ka haysta waa intaas.
Cabdilfataax, intaana tegin walaal, horta anigu maalinna waxaan ku arkaa adigoo taageeraya. Horta waan ku salaamay everyone for the second time. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Marna waxaan ku arkaa adigoo taageeraya Wadani, marna Hilaac, marna yani yaa taageertaa? What do you think about
Good question. Ha, iwad malaha hadalka ku dhex gooy.
Ha, anigu cid ka hadashay horta si fiican uga hadashay Somaliland, Faysal Cali Waraabe ayaanu arkaa maalmahan. Marka what do you think about him?
Inay allahuma salli calaa Maxamed, anin badan xisbiga Wadani baa lahaa, laakiin baashii maalinba dhinacooda yaacaysaayo dee way isbedeshay aad iyo aad iyo aad iyo aad bay isku bedeshay. Sidaan moodayna waa noqon weyday. Taas marka laga yimaado, marka hore bahashu waxay ahayd doorasho uun ha galaan saddexdan xisbiya tegey oo dee magarata Muuse iyo Cira iyo Faysal ama ciddii kale dee xisbiyada kasoo baxaysa oo ha tartanto. Madaxtooyadaas markay dhacdo kabacdi ha loo tago, maaragtay, doorashadii ururada. That was an option. Halkaas option buu ahaa. Optionka labaadna wuxuu ahaa marka ay dee iyaga laftirkoogu sidii uu Muuse rabay ay noqonayso, maaragtay, oo ururo inta la wada noqdo, 13-kii urur wixii kasoo baxa saddexdaasi ay noqdaan, allahuma salli calaa Maxamedin, axsaab ay noqdaan oo madaxweynuhu markaa sida doorashadii lagu gaadho. Option buu ahaa kaasina iyaga. Laakiin option saddexaad bay midaysaynabay oo aniga aragtidayda iyo dee maaragtay wax badan aanan isiri kulli waxbay ka bedeleen. Optionka saddexaad waxa weeyaan In next 10 years aanay jirayn cid bedesha saddexdan urur ee maanta taagan. Doorashada madaxweynaha way galayaan. Allahuma salli calaa Axmed. Waynu ognahay Kulmiye inuu soo baxayo at any time, Wadanina waynu ognahay at any time isna inuu soo baxayo, laakiin dhiiggii cusbaan islahayn dee magaratay bahasha hala geliyo markay nimankan doorashadooda galaan ama ha waayaan kii madaxweyne noqonaya, laakiin inuu mustaqbal dambe oo dad ummadii Somaliland oo dhan dee magaratay sidaas aanu rabnay inay tii meesha ka baxday oo weliba uu meesha ka saaray guddiga odayaasha ah iyo xisbiga Wadani oo dhiil la galay Maxamuud Xaashi intaan ognahay in ay meesha ka saareen ayaan arrinkaa u aragnay. Marka taasi consequences badan bay leedahay, Saynabey. Kow, consequenceska ay leedahay waxa weeyaan dowladdii Somaliland dimuqraadiyad iyo xeerar kuma shaqaynayso. Odayaal ayaa dee magaratay fikrado cusub keenay, ha heshiisiyaan dadkii dhibaatada u dhexaysay, laakiin go'aanadoodaasi inay saameeyaan next 10 years waxa Somaliland ka dhacayo oo dhan, taasi khatar bay ku yeelatay niyo gobolkii Awdal. Aniga fikradayda, waxyaabaha qaabka ay gobolkii Awdal fikrad saameynta ugu yeelatay wuxuu noqday Somaliland gobolka Awdal siyaasad badan oo inta badan ka duwan deegaanadiinan magaratay bariga ama galbeedka ama maxaan jeedaa bartanka Somaliland, siyaasad ka duwan ayaa ka socota gobolka gudihiisa oo badanka dhalinyartu ama dadka aadka aanan magaratay ugu xidhnayn aanay fahansanayn. Afar kooxood ayaa gobolka Awdal loo kala fadhiyaa. Inta badan waxa ay imiga Laascaanood ad arkaysay saa u qaraxday ay Somaliland Awdal ama Boorama ama deegaankaasi uu u degan yahay oo aanan waxba uga maqlayni. Waxa weeyaan sirtu waxa weeyaan afartaa deegaan, deegaan ka midi murashaxu waxa weeyaan Maxamed Cali oo Wadani la socda oo mucaarad, wuxuuna sugayaa doorasho inuu galo. Murashaxa labaadna waa Saajin oo deegaankaas madaxweynaha ku-xigeenka ayuu sharaxan yahay Kulmiye. Murashaxa saddexaadna waxa weeyaan wuxuu ahaa profeserka oo wuxuu sugayey in uu siyaasadda qaybta ka qayb galo. Murashaxa afaraadna waxa weeyaan nimankaas la socda hadda Kaax la socda ayay ahaayeen. Afartaasi mid ka mid ihi oo groupkaa Saajiniyihii waxay ahaayeen nimankii sameeyey waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa Axmed, Wabar sameeyey bay ahaayeen. Maanta waxay qaska iyo mushkilad aana dalka uga abuurayni waxa weeyaan waxay sugayaan Saajin ayay siyaasadoodii iskugu beeshubatay. Wixii ay rabeen waa ay heleen, xisbigii Kulmiye ay dhex fadhiisteen. There is no way meel ay u socdaana ma jiraan. Gobolka Awdal taariikhdiisoo dhan cidda ugu badan ee calanka Soomaaliya iyo mushkiladda wadi jirtayna waa deegaanka Dila. Waxaa matala ku-xigeenka Wadani, iyaguna waxay sugayaan doorasho. Meel allaalihi meel ay maanta u baxaani ma jirta, Saynabey. Qoladaasina waa qolo. Qolada saddexaad waxa weeyaan groupkii uu matalayay madaxweyne ku-xigeenka oo Saylac, Saylici uu ahaa, siyaasaddii uu ka baxay, alternativeka bedelayay ee siyaasiga u ahaa reerahaas oo aad u badan, reero badan weeyaan, Lughayo dega, Saylac dega, oo Garbada dada dega, oo halkaas xeebta oo dhan dega. Waxa weeyaan deegaankaas profesorka ayuu weeyaan siyaasigoogii koowaaday hadda yimaadeen. Haddaba maadaama ay dhammaantood ahaayeen ama madaxweyne ku-xigeenkii Saylici ama sugayaal, waxbay sugayeen, hope bay sugayeen. Dhibaatada iman kartaa waxa weeyaan ay wax bedeshay hadda haddii xisbiga Wadani talada ku guuleysto sida ay maanta tahay, Maxamed Cali keligii uu noqdo murashaxa dowladda kaga jira, waxa mucaarad noqonaya, Saynabey, Saajin iyo Wabar gruubkiisaasoo dhan. Reer Awdal iskuma jiraan dad ama guud ahaan yaanan wax badan inaan ma jeclayn, laakiin dee inaad dee maaragta si fiican idinku sharaxo waxay noqonaysaa inaan magacdii la sheego. Reerka Samaroon la yidhaahdo dad baa waxay degaan deegaanadooda Etoobiya, dadna waxay degaan gobolka Awdal gudihiisa. Haddaba dadka ugu xooga badan ee gobolka gudihiisa, gobolka uu at any time ka dhaqaaqaya uuna ka go'o taladiisu, waxaa kow ka ah deegaanka profeseerka, deegaanka Saajin Iyo deegaanka waxaad ii sheegtaa odaygan la idhaahdo hadda Awdal State ku-xigeenka loo dalbay ee Obsiye, ma fahanti? Saddexdaa deegaan haddii Wadani uu helo doorashada, saddexduba waxay noqonayaan mucaarad. Profeseerku meesha uu ka baxay, haddii siyaasadda odayaasha la qaato maanta, dibadduu tegayaa, deegaankaasoo dhan meesha way ka baxeen. Saajin Kulmiye hadduu raaco, uu ka baxayaa. Wabar iyo guurkiisi iyo balaayadiisi iyo mushkiladiisi oo dhan baa meesha taala. Saddexna waxa weeyaan nimanka kuu sheegaya ee magaranaysaa in Obsiye iyo gruubkiisaasoo dhan oo iyagu aanan mid meel laba ku jirin hataa, oo iyaguna diyaara, Dila ka bilow ilaa iyo Boorama barigeyga oo dhan, ilaa iyo meesha la dhahdo Baki iyo Ruqi degan. Ninkaa dabadoon wuu garanayaa, iyaguna waxa weeyaan halkaasay joogaan. Haddaba Somaliland sidee ay arrinkaas u aragtay in uu yahay maslaxad Somaliland? Waynu garanaynaa, reeraynu nahay, ma garatay? Allahuma salli calaa Axmed. Dee waxaad moodaa in midda labaad waxaan rabay, qodobka muhiimka ee rabay inaan idinka sheekeeyo, Awdal State groupka la yidhaahdo ee Canada maalinta dheed doorashada ku sameeyey, arrin aad laba shay oo muhiima ay sameeyeen oo aad iyo aad very risk u ah. Number 1, waxay bedeleen madaxoogii, waxay ka dhigeen nin Maxad Casa ah. Maxad Casuhu waxa weeyaan gruubka profeseerka iyo Seylica ay ka soo jeedaan. Seylicina maanta siyaasaddii uu ka baxay, profeseerkana haddii doorashada ururada sidaa looga saaro deegaankaas oo deegaan aad u badana, aad iyo aad u badana, Saynabey, ka bilow Baki xeebta ilaa iyo Jabuuti halka ka gal, waxa weeyaan deegaankaas waa ninkaas Awdal State maamul madaxa ka ah, Doctor Baxar ayaa matalaa. Kow, sababta ay saa u sameeyeen waxa weeye way filayeen in arrin noocan oo kale uu iman karo. Ninka ku-xigeenka ay ka dhigeen Awdal Statena waxa weeyaan deegaanka Dila ilaa iyo bariga Ruqi Baki aan ku warramay, isna waxa weeyaan deegaanku ka soo jeedaa. Waxay sameeyeen adjustmentkaas. Caawa kula hadlaya Asmaray joogaan, Asmaray joogaan. Waxay u tegeen iyo waxay ka dooneenna ma naqaano. Marka walaalay, anigu waxaan is idhi oo aanu u aragnay wax badan si dalkan loo controlo waa in at least qaabka loo wada tashanayo, xataa ha laga helo profeseerka, xataa ha la qanciyo, isagoo ha qanco, laakiin in miiska lala fadhiisto, la idhahdo balkaalayo aynu tashano, magara taladu una sida ay ku socoto. Ana waxaan is idhi dan baa ku jirta, danta Somaliland oo dhan baa ku jirta. Marka fikradaasaan arkaynaa, waxyaabaha gudihii gobolka socdo dhan baan arkaynaa. Profesorku maalin qori uma soo qaadanayo Somaliland, waa arrinkaas halkaas ka baxaya hadduu isagu dee danihiisa waayo. Laakiin waxa meesha joogaa waxa weeyaan dad badan ba ayaa soo baxaya oo aynaan controli karin. Aniga inta noo muuqata weeyaan shakhsiyadayda iyo fikirkayga waxa bedelay weeyaan, Saynabay, aan danka melihi. Haddii ay aan maaragt maanta dad ashkhaas oo dee waxaasay ku shaqeeyaan aan isleeyahay maanta Kulmiye waka ehelkeyga o dhan wada Kulmiye, haddaan rabo halkaas degilaa, dan iguma jirto, dadkaas ku qurba joogaa baan nahay, Saynabay. Laakiin waxa meesha ka socdaa waxa weeyaan arrimo waaweyn, si yaroo fudud in ma garatay nimankaasi ay gobolkii gacanta ugu dhigaan inaynu inaguna siina maaha. Anu saasaan isleeyahay. Marka waxaasoo dhan ba aragtideeda bedelay. Dhalinyar badan oo ma garatay aad iyo aad iyo aad dee ma garatay aanan Twitterka ahayn, laakiin WhatsAppyada iyo meelo badan aanan ku xidhanaa jira. Waxaan isnadhaa waa niyow sidee loo pressure garayn karaa maanta Somaliland oo loola.